Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa muddadii ay ku sugnaayeen gobolka Sanaag waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo loogu wanqalayay degmada Gudmo Biyacas oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, taasoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u aqoonsaday inay ku biirto degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana wafdigu markii ay gaadheen magaalada Gudmo Biyacas halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey oo ugu qaabilay dadweynaha degmada Gudmo Biyacas oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga, iyagoo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wafdiga lagaga hortegay duleedka magaalada Gudmo Biyacas, iyadoo loo soo gelbiyena dhinaca madasha munaasabada wanqalidu ay ka dhacaysay oo si weyn loo soo agaasimay. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka Gudmo Biyacas oo ka sheekeeyey khayraadka degmada Gudmo Biyacas ay hodanka ku tahay, iyagoo si weyna ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magacaabidda degmada Gudmo Biyacas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa uga mahadnaqaynaa degmada dhamayska tiran uuna siiyey reer Gudmo Biyacas haddaanu nahay, waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Degmadu waxyaabaha ay ku horumartay waxaa ka mid ah ee ugu badan waxa fuleenka loo yidhaahdo. Fuleenkaas wuxuu ka kooban yahay saddex nooc oo ah malmalka iyo maydiga iyo moxorka.
Saacad wasiir, halkan waa degmadii aa bixiseen ee madaxweynaha Somaliland bixiyey ee ku dhawaaqay madaxweynaheena Somaliland Axmed Maxamed, isaga ayaynu mahad uga celinaynaa.
Maanta waxaa laynaga doonayaa waddada inaynu qayb weyn ka muujinno, maadaama aynu sheegay inaynu gebiga hiigsanayno, bal hadda dhaqaalaheennana waddadana aan wax ka gelinno.
Taageeradeeda, cashuuraheeda, wixii ay leedahayba dowladda annagu diyaar baanu la nahay. Adina wixii aa leedihiin ee degmadu leedahay diyaar noola ahaada.
Eego, waxa weeye degmada abuuraya waxna waa noo sideen, waxna dee waa noo hadheen. Wixii aa noo sideen waa idinka guddoominaynaa.
In la siiyo Gudmo oo ay magac yeelatay iyadoo aan degmo ahayn, maanta oo degmo laga dhigayna ay noqon doonto dhab ahaantii wax qara muujin doonto.
Waxaa maanta waqtigan hogaaminaya oo xadhiga ka jira degmada wasiirka horumarka iyo waxqabadka, oo la odhan karo run ahaantii waa nasiibo badan oo horumarineed, oo waxaa jira degmooyin badan oo hore oo la magacaabay aanay nasiib kaa helin.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa halkaasi ka shaaciyey mas-uuliyiinta degmadaasi loo soo magacaabay. Waxaana iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiir dowlayaasha waxbarashada iyo maaliyadda oo labadooduba dadka deegaanka Gudmo Biyacas kula dardaarmay inay kasbadaan degmada loo soo magacaabay oo ay la tartamaan degmooyinka kale ee ka horreeyey.
Filayaa maanta dakhliga aad ka hadlaysaan ee xoogga badan aad leedihiin dalka degmooyinka ugu dakhli badan baanu ama la sinmaynaa ama la ekaanaynaa, doorta waa la arki doonaa. Madaxweynuhu waxaan u malaynayaa ballanqaadyadii uu sameeyey maanta waxa ugu dambeeya inay degmacas degmada uu ku magacaabaya Gudmo Biyacas ay tahay markii uu, maxaan ku dhahday, uu doorashada u cararayay.
Waxaan leeyahay ka qayb qaata waddadaas. Haddii marba dadaalkiinu, dadaalka dowladdu wuxuu ku xidhnaanayaa inta aad waddadaa ka qaadataan haddii Ilaahay iyo horumarka dalka, sababtoo ah waxaad tihiin degmo dhaqaale leh oo beera leh oo beeye leh oo xoolo leh oo macaadin leh oo bad leh. Intaasoo dhan bay koobsatay degmadu.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray sida bulshada deegaanka Gudmo Biyacas ay uga qayb qaadan lahaayeen mashruuca dhismaha waddada Ceerigaabo. Waxaana gebagabadii munaasabadaasi wasiirku uu ku guddoomay lacag dhan $5,000 oo shirkadda beeyada ee Asli Maydi ay ugu yaboohday qaadhaanka dhismaha waddada Sanaag.
Waxa la yidhaha alcaafiyatu tajiiqa lilqaliil, caafimaadku aayar aayar buu yimaadaa, cudurkuna wuu soo boodaa. Sidaasoo kale wax dhiskuna aayar aayar buu u yimaadaa, wax dumintuna mar keliya buu dumi dam yidhahdaa dumaa. Marka wax dhisku maalin keliya ma wada dhasho, maalinba shay baa dhasha. Maanta waxaynu xadhigga ka jarray gurigii degmada oo kooban, laakiinse insha Allahu tacaala kordhi doona, waana insha Allahu tacaala nala ku kordhin doona wixii suurtagala. Waxay idin dhisan iskuulladii iyo waxa la yidhaha masaajkii. Sidoo kale waa degmo dhaqaale leh oo hodana, waxay waxyaalo badan hodan ku ah sidii la tilmaamay. Maadaama ay caynkaatoo hodan ku tahay, waxaan rajaynaynaa degmadu inay dadkeeda iyo dowladdu intay gacmaha isqabsadaan la dhiso degmadii oo laga dhigo degmadii degmo waxa weeye muhiima laga dhigo oo halkaa doonaysaan iyo meel ka horeysaba aa gaadhaan. Haddaa Hargeysa ku aragteen dhismayaal badan oo wadooyina ku aragteen intiina tagta, waddo walba bulshada degeni waxay iska urursay markay ugu yartahay 50% ama 60%, dowladduna 40% bay ugu deeqdaa oo dhistaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay wixii aa u baahnaydeen ee adeega bulshada, wixii la qabtay mooye wixii kale ee dowladdu ay ku tamarin lahayd inaad dacalkiina qabataan.
Midda dee dardaarankeeda horena waa loo yidhi, anna waa idinku soo adkeynaya, waa waddada xoolaha aa ka buuxdaane Ilaahay idin barakeeye. Waxba idinku cirka kama idaan keenin, dhagaxaa ka baxay Ilaahay dhagaxaa idinka saaray. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin beeray, wax ka bixiyo. Waxa weeye waddadaa aa maraysaan maaha annaga waxna siiya, maaha cid kale wax siiya. Waddadaa aa maraysaan waxaa ugu tala gasheen waa ka guddoonay 5000 inankii ku ballan qaaday iyo shirkadii Barkhad iyo shirkadii Aslamaydi.
Degmada Gudmo Biyacas oo dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay ayaa waxa ay hodan ku tahay oo Ilaahay ku manaystay xoolaha, xeebta, xijiga, macdanta, beeraha, biyaha iyo dalxiiska. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-gii qaranka Somaliland, Ceerigaabo.